Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobo kala duwan ayaad ku daawan doontaan oo ay ka mid yihiin dowladda Iiraan oo soo saartay diyaarado cusub oo drone ah, kuwaasi oo ay ugu magac dareen magaalada Qasa ee Falastiin oo maalmihii ugu dambeeyey ay duqeynayeen ciidamada maamulka Yuhuudda. Shirka wadatashiga madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ee arrimaha doorashooyinka oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamada militariga dalka Masar iyo hubkoodii oo soo gaadhay dalka Suudaan xil ay Itoobiya isku diyaarinaysa buuxinta wejigii ugu dambeeyey ee biyo xidheenka khilaafku ka taagan yahay iyo duulaan laga cabsi qabo inay ku qaadaan dalalka Masar iyo Suudaan. Iyo sidoo kale waxaa ku daawan doontaan Maraykanka uu ku celiyey taageeradiisa uu maamulka Israa'iil kaga iibinayo hub cusub iyo wadahadallo dhex maray madaxweyne Joe Biden iyo Maxamuud Cabbaas. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, u diyaargarooba yagii oo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, aynu ku bilownay magaalada Muqdisho. Waxaa maanta si rasmi uga furmay shirka wadatashiga madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada, kaasi oo la filayo in xal lagaga gaadho khilaafka wejiyada badan yeeshay soona maray marxaladaha kala duwan ee dagaalka gaadhay ee ka dhashay khilaafka doorashooyinka Soomaaliya. Shirkan uu gudoominayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaadhsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu ku wareejiyey arrimaha doorashooyinka iyo ammaanka guud ee Soomaaliya. Shirkan oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho ayaa si weyn loogu dhegtaagaya natiijada kasoo bixi doonta, maadaama ay hore u fashilmeen shir dhowr ah oo noocan oo kale ah. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa bayaan ay soo saartay waxay taageero buuxda ugu muujisay dadaalada uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ku agaasimay shirka dib loogu bilaabayo wadahadalada doorashooyinka. Maraykanka ayaana soo dhoweeyey shirka maanta ka furmay magaalada Muqdisho, kaasi oo u dhexeeya madaxda Soomaaliya. Geesta kale, war-saxaafeed ay si wadajira u soo saareen Midowga Afrika, Midowga Yurub, urur goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobay waxay ugu baaqeen madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladda xubnaha ka ah federaalka ee shirka ka qaybgalaya inay si niyad sami ah uga qaybgalaan shirka, islamarkaana wax shuruud aanay ku xidhin. Shirka golaha wadatashiga qaranka ee maanta sida rasmiga uga furmay magaalada Muqdisho ayaa la filayaa in heshiis hordhaca lagaga gaadho qaabka furitaanka shirka, kaasi oo uu guddoomin doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Waa tahay dadaal ku socono qodobada kale ee warkee. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ku celiyey mar kale sida ay dowladiisa uga go'an tahay ilaalinta amniga maamulka Israa'iil oo uu hore Maraykanku ugu ballan qaaday. Madaxweyne Joe Biden ayaa sheegay in dowladiisu mar walba garab taagan tahay shacabka Israa'iil, islamarkaana uu ka shaqeynaya sidii ay usii socon lahayd hirgelinta xabajoojinta lagu dhawaaqay habeenkii Jimcihii, taasi oo si rasmiya loo kala dhex dhigay maamulka Israa'iil iyo sidoo kale kooxda Xamaas ee reer Falastiin. Taageerada iyo ku celinta garab istaaga Maraykanka ee Israa'iil oo dagaal ku haysa shacabka reer Falastiin ayaa timiday kadib markii koox xildhibaano ah iyo kuwo kale oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadigu ay ku baaqeen in la joojiyo iibinta saanada militariga Israa'iil ay doonayso inuu ka iibiyo Maraykanku, iyadoo xildhibaanadu ay ku sameeyeen diidmadooda ka dhanka iibka hubka ee Israa'iil duqeymaha ay ku hayso marinka Gaza ee Falastiin. Go'aankaasi waxaa si cad u diiday madaxweyne Joe Biden oo ku adkaysay taageerada dowladiisa ee maamulka Yuhuudda. Dhinaca kale, madaxweyne Joe Biden waxa uu sheegay inuu la hadlay madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas, uuna sheegay qorshihiisa ku aadan Falastiin oo ay ka mid tahay sugidda amniga Daanta Galbeed. Dhowaan waxaan cusboonaysiinay ballanqaadka amniga iyo sidoo kale ballanqaadka dhaqaale ee loogu talagalay dadka ku nool Daanta Galbeed, ayuu yidhi Joe Biden. Waxaan sidoo kale tusnay reer Israa'iil in aan u malaynayno inay aada muhiim u tahay inay joojiyaan dagaalka iyo weerarada ay ku hayaan Qudus iyo Qasa, waana joojiyeen, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Joe Biden. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay inuu wada shaqayn la yeelan doono dalalka kale ee caalamka si dib loogu dhiso magaalada Qasa oo qaybo badan oo ka mid ah lagu burburiyey duqeymihii diyaaradaha Israa'iil ka hor xabajoojintii Jimcihii. Xabajoojinta Xamaas iyo Israa'iil ayaa waxaa hormuud ka ahayd Masar, waxaana dhaqan gashay labadii duhurnimo ee Jimcihii shalay, kadib 11 maalmood oo Israa'iil duqeymo dhanka cirka ah ay ka wadeen marinka go'doonsan ee Gaza. Duqeymihii dhanka cirka ah ee maamulka Israa'iil uu ku hayay Falastiiniyiinta Gaza muddada ku dhow 11-ka cisho ayaa waxaa ku dhintay 243 Falastiiniyiina oo 66 ka mid ahi ay caruur ahaayeen. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka falanqaynta wararka warbaahinta Libdho. Ciidamada militariga dalka Masar iyo saanadoodii dagaalka ayaa soo gaadhay dalka Suudaan, halkaasi ay ugu diyaargaroobayaan dhaqdhaaqyada ay ku diidan yihiin damaca ay dowladda Itoobiya ku doonayso in bisha lixaad ee fooda inagu soo hayso ay ku buuxiso biyo xidheenka weyn ee ay ka hirgelisay webiga Niilka Buluuga ah, kaasi oo ay si weyn uga soo horjeedaan dalalka Masar iyo Suudaan, islamarkaana lagu guuldaraystay in wadaxaajood rasmiya laga gaadho khilaafka biyaha webiga Niilka. Ciidamada lugta ee Masar ayaana u yimiday wadanka Suudaan inay ka qayb galaan dhoolatus militari oo laba geesood ah oo ay ka mid yihiin ciidamada dhulka, badda iyo cirka ee labada dal, kuwaasi oo ujeedkoodu yahay sida ay diyaarka ugu yihiin difaacashada biyaha webiga Niilka, sida ay Jimcihii shalay soo tabisay warbaahinta dowladda Suudaan ee Zuna. Maraakiibta dagaalka dalka Masar oo siday gawaarida gaashaaman iyo hubka ayaa gaadhay dekada weyn ee magaalada Suudaan, halka ciidamada lugta dalka Masar ay diyaarad kuwa militariga ah kaga soo degeen isla garoonka diyaaradaha ee magaalada Khartoum. Warbaahinta militariga Suudaan ayaa sheegtay in loo diyaar garoobay bilaabidda dhoolatuska Suudaan iyo Masar oo loogu magacdaray Badbaadiyayaasha Niilka, kaasi oo laga bilaabi doono dusha sare ee webiga Niilka Buluuga ah 26-ka bisha, soconna doona ilaa 31-ka bishani May. Marka laga soo tago ciidamada dhulka, dhoolatuskani waxaa ka qayb qaadanaya ciidamada cirka iyo ciidamada difaaca badda ee labada dal. Dhoolatusyadan wadajirka ah ayaana ka dhici doona Umusayala iyo El Abid oo ka tirsan waqooyiga Kordofan ee Marowe oo ku taala waqooyiga wadanka Suudaan. Waxaa ku xigi doona Layli amaba dhoolatus dhanka badda ah, kaasi oo ka bilaabmi doona deegaanka loo yaqaano Jabeyte oo badda casa. Altaahir Abuxaaja, la taliyaha dhanka warbaahinta ee taliyaha guud ee ciidamada Suudaan ahna madaxa golaha xuquuqda aadanaha, ayaa sheegay in dhoolatuska amaba carbinta Nile Protectorate ay tahay sii wadida tababarkii hore ee Merowe iyo Alexander ee labada ciidan ay hore u sameeyeen. Jimicsiga amaba dhoolatuska webiga Niilka waxa uu muujinayaa sida ay labada dal ugu qanacsan yihiin baahida loo qabo in si wadajir ah wax looga qabto istiraatiijiyadda wax looga qabanayo halista ka iman karta iyo baahida loo qabo isku xidhnaanta adag iyo difaaca danaha istiraatiijiyadeed ee muhiimka ah ee labada dal, ayuu yidhi Abuxaaja. Suudaan iyo Masar ayaa hore u beeniyey in dhoolatusyada looga dan leeyahay biyo xidhaanka Ethiopian Renaissance Dam, kaasi oo loo arko inuu khatar ku yahay danaha labada dal haddii ay xukuumadda Addis Ababa diido in lasii wado in heshiis ama is-afgarad laga gaadho khilaafka webiga Niilka. Dhaqdhaqaaqyada cusub ee ciidan ee sida wadajirka ah ay u wada bilaabeen dalalkani Carbeed ee sida weyn ay isku hayaan dhigooda wadanka Itoobiya ayaa falanqeeyayaasha arrimaha khilaafka webiga Niilku waxa ay ku tilmaameen inay tahay qorshaha diyaargarowgii ugu dambeeyey ee Khartuum iyo Qaahira fariin cad ay ugu dirayaan dhigooda Itoobiya oo dhankeeda weli diidan in wax wada hadal oo dambe amaba heshiisa laga gaadho biyo xidheenka Adama ee ay ka dhistay qulqulka biyaha webiga Niilka Buluuga ah, oo ay labadani dal u arkaan inuu khatar ku yahay nolosha dadka dalalkooda oo ka faa'iideysta biyahaasi. Dowladda Itoobiya waxay weli dhankeeda ku adkeysanaysaa in dhammaystirka biyo xidheenka Adama uu bilaabi doono bisha lixaad ee sanadkan, iyada oo hore u sheegtay in aanay cidna marti uga ahayn ka faa'iideysiga biyaha webiga Niilka ee ay xaqa u leedahay. Dowladda Itoobiya weli kamay hadal iskaashaanbureysiga ciidan iyo dhoolatusyada ay sida wadajirka ah u bilaabeen dalalka ay sida weyn isku hayaan ee Masar iyo Suudaan, kuwaasi oo loo badinayo inay u diyaargaroobeen inay weerar dhanka cirka ku qaadaan biyo xidheenka Itoobiya ay ka dhistay webiga Niilka, kaasi oo ay labadan dal u arkaan inuu khatar ku yahay nolosha dadka shacabka ah ee dalalkooda, kuwaasi oo si weyn ugu xidhan ka faa'iideysiga biyaha ka yimaada Niilka Buluuga ah ee kasoo bilaabma buuraha sare ee wadanka Itoobiya. Waa tahay daawadayaal, ugu dambeyna ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ayaa soo bandhigay qalab militari oo ka kooban saddex shay oo cusub, kuwaasoo ay ka mid yihiin nidaamka gantaalada difaaca dhulka iyo hawada, nidaam raadaar oo casri ah iyo sidoo kale diyaaradaha noocaan duuliyaha lahayn oo casri ah, taasi oo ay ku magacdareen magaalada Qasa ee dalka Falastiin. Munaasabad ballaaran oo lagu soo bandhigay qalabka cusub ay sameeyeen ciidamada militariga dalka Iiraan waxaa ka qayb galay Major General Xuseen Salaami iyo sidoo kale taliyaha ciidamada hawada kacaanka Iiraan Amiir Cali Xaaji Saada. Guud ahaan warbaahinta caalamka ayaa si weyn u qaadaa dhigaya soo saarista diyaaradaha loogu magacdaray Qasa iyo xilliga lagu soo beegay, waxaana warbaahinta qaarkood ay sheegayaan inay fursad u tahay kooxda Xamaas ee reer Falastiin oo halgan qaraar kula jira ciidamada Yuhuudda oo weerar iyo dhul ah ku hayay maalmihii ugu dambeeyay magaalada Gaza. Taliyaha ciidamada cirka ilaalada kacaanka Iiraan General Amiir Cali Xaaji Zada oo ka hadlay bandhiga qalabka cusub ee militari, gaar ahaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Gaza, ayaa sheegay inay Gaza tahay guul cusub oo gaashaandhigeed oo ay gaadheen khubarada takhasuska militariga Iiraan. Waxaanu intaasi ku daray inay fulin karaan diyaaradaha Gaza ee aan duuliyaha lahayn howlgallo ilaalina iyo dagaala, iyaga oo si joogta ah hawada ugu jiri kara in ka badan 35 saacadood. Diyaaradani waxay awood u leedahay inay qaado 13 bam, iyada oo beegsan karta masaafo dhan 2000 Oo kilomitir howlgallada dagaalka. Sidoo kale waxay qaadi kartaa 500 oo kilogram oo isugu jira sahamin iyo aalado kala duwan, ayuu yidhi Genaraal Xaaji Zada. Kusoo biiridda diyaaradaha Gaza ee aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano IRGC Air Force waxay kor u qaadi doontaa awoodda ciidamadayaga iyo ka hortagga khatarta cadowga, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Taliyaha ayaa xusay in kasakow adeegsiga militariga iyo difaaca diyaaradaha ee aan duuliyaha lahayn ee Gaza ay fulin karto howlgallo ay ku kormeerayso kaymaha, howlgallada gurmadka iyo bixinta gargaarka masiibooyinka dabiiciga ah sida daadadka iyo dhulgariirka. Dhinaca kale, ciidamada militariga wadanka Iiraan waxa ay soo bandhigeen nidaam difaac oo cir iyo dhula, kaasi oo ay ku magac dareen Qudus, iyo sida oo kale nidaam kale oo raadaar, kuwaasi oo ay tilmaameen inay si weyn uga qayb qaadan doonaan waxa ay ku tilmaameen cadowga Iiraan iyo muslimiinta dunida. Nidaamka gantaalaha dhulka iyo cirka 100% waa kuwa sugan. Wuxuu awood u leeyahay inuu wajaho amaba uu baabi'iyo hanjabaadaha kala duwan ee u dhow sida gantaalka diyaaradaha wax duqeeya, ayuu hadalkiisa si raaciyay taliyaha ciidamada dhanka cirka ee ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Soo saarista diyaaradaha cusub ee aan duuliyaha lahayn ee ay soo saareen ciidamada kacaanka wadanka Iiraan ayaa warbaahinta reer galbeedku si weyn u qaada dhigaysa, iyagoo sheegay inay fursad u tahay kooxda reer Falastiin ee Xamaas oo dowladda Iiraan ay ku taageerto sida la rumaysan yahay, islamarkaana ay soo gaadhsiisay gantaaladii ugu dambeeyey ee maalmihii ay socdeen weerarada Gaza ay iskaga difaacayeen maamulka Israa'il, iyagoo si gaara u beegsanayay magaalooyinka ay degan yihiin dadka Yuhuudda ah sida Talaabiib. Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii falanqaynta wararka ee warbaahinta Libdha. Warkan warka xigeenteena kulmi doono, nabadgelyo.